Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada qodobada warka idaacadda Codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobada ka fiirsan doonta way baankaweyna. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya weyba uu sheegay inti dalka uusa ka tillaabsaday horumaro badan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyo maruuse ku hadlaye kala fadhigii ama kulankii baarlamaanka ee shalay horseeday madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo weyba usuuna Sheekh Aadan Madoobe ku jeediyay khudbad taasoon kuga hadalay xaaladda dalka. Sheekh Aadan Madoobe weyba uuse sheegay intii arrintaasi ku dambeysay kureedda garab dowladda Jabuuti iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya. Weyba uuse sheegay intii la deeray guulo badan oo ku midata dhinaca dhaqaalo, kheyraadka, amniga iyo saasaata dhinaca iyo arrimo bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weyba xalay xaflad an sameeyay madaxweynaha dalka Jabuuti, weybana guddoonsiiyey bilad sharaf qarameeda, taas oo la sheegay intii madaxweynaha dalka Jabuuti uuse ka mutaysaday kaalintii muuqatay uuse ku jeysaday dalka. Weyba uuse sheegay madaxweynaha dalka intii dowladda Jabuuti iyo garab badan siidii dowladda federaalk Soomaaliya, saasna madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle laka guddoonsiiyey meelas biladyo badan oo uuse ka mutaysaday horumarka ama kaalinta isugu jeysadii dalka. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weyba markala minshay ka qaabilay midooda musharaxiinta madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Weyba kuwada hadaleena arrimaha ku midayin xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo shirka dib u heshiisinta la filahay intii laga qabada magaalada Baydhabo. Ganacsatada ka nool magaalada Baydhabo iyo weyba sheegaan inti suuqyada Baydhabo ku jiraan hoosan dhiyowka eedan qiimo raashinka qaybo shishal duwan, sarafka iyo saasaata guud ahaanba suuqa. Weyba ganacsatadan oona iska jiran haano gadaan qudaarta, haano sarafka ka shaqeeyo iyo haano maciishada gadaan, iyo weyba sheegana intii jarta xaalad hoosan dhiyowka eedan guud ahaan qiimo eena suuqa, taasna weybayo ka sababayeen kureed markii magaaladii eedhanka badan dad barakacyaale iyo dad danyar eh, taas oo sababtay intii dadkii hay'adoyo siyan kaarar iniska jara tobeese iyo raashin saa dartii yeesheenta intii luwaay dad walkugadada suuqyada. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo maalintii afaraad ee dhanxun weyba la sheegahaya intii banaanbaxyo iyo ku dareeran maalintii afaraad, taas oo dhikahan hamiingi maalin dadka ka nool magaalada Laascaanooda. Weyba laa ku warmahaya intii magaalada guud ahaan maalintii afaraad iyo hirayin waa ganacsiyada shal duwan. Weyba kaloo eena saacado ka hor meelas lika dilaya ku kumid ee odayaalka dhaqanka magaalada Laascaanood oo laka magacaabo Faarax waa Bide Faarax Caalima. Mudaharaadyo isdabaroogaya ku dareeran haanaso sugan dhakahayan bulshada. Haddana fiirsadayaal akhbaaraadka banaanka. Anka yaraan afar qof iyo ka dhamadeen qarax bambagacmeed ku dhii dalka Nigeria, kureed markii madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari uu safadaaye hantisa toos ee xaragan ku jara mashaariic laga hirgeliyay gobolka yaala dalkaasa. Wayba suweyn lan adkaayay ammaanka guuda goobta qaraxga ku dhii oo ee gobolka Kogi oo ka yaala bartamo dalka Nigeria. Anka dambeyntiina biliiska dalka eena Itoobiya wayba lama sano kureediyo howlgala weyn ka sameeyeen gobolka Tigreega, taasoo meelas shalay ku bilaawatay duulimaadkan ka horeeyay kureed dagaalkii weynaya ee Itoobiya Tigreegan dhexeeyay oo ku dareeray 2 sano gobolka Tigreega. Warkii fiirsadayaal isinkula dareertan idaacadda Codka Baay Bakool surunkaninkeege Qodobada wararkaasi aan u weynayen maalinimaadan jimaade inti warkanka lamid ereedan ku kulamaan saasi ammaanaala.